Ujeeddada guud ee guddoomiye ee Mujaahid aanu ugu talagalay barnaamijkan waxa weeyaan sideed doorasho horeynu gallay, sideedana doorasho horeynu gallay, saddex golo deegaan, saddex madaxweyne iyo laba baarlamaan. Sideeddaa doorasho inoo dhacay, sideedduba dubba u dhaceen, mid waktigeedii intay ku dhammaatay xilligeedii la qabtay ma jiro. Doorashada waxaanu u xaydanay oo aanu u diyaarnahay in doorashada xilligeedii lagu qabto, matalaad fiican oo bulshada matasha oo aan isleenahay inay ka fiicnaato tan imika joogtana rajo weyn baanu ku qabnaa. Qodobkaan imika xoogga saarayna waxa weeyaan dhammaan dadka halkan fadhiyaa xisbi maaha, waa laga yaabaa inay xisbi hoosta ka wada yihiin, laakiin goobtan kuma fadhiyaan xisbi, waxay ku fadhiyaan daneeyayaasha doorashooyinka soo socda golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Waxaanu heshiis ku nahay wax laaliyo wixii kala qaybinaya waxaynu doonayno guushaynu ku doonayno ku gaadhno inaanu meel iska dhigno oo aanu dhinac iska dhigno. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadalka intaan hordhacay ahaatee qur-aankii inaynu ku furanno. Tiimka qof ka mid ah ayaan u yeedhi doonaa inuu qur-aanka inoogu furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Barnaamijka guddoomiye siduu inoogu socon doona waxa weeyaan markaan qur-aanka ku furanno lix su-aalood baanu diyaarsanay. Lixdeeda su-aal lix qof oo kala duwan ayaanu u dhiibi doonaa. Wixii halkaa nooga soo baxana laba saddex su-aalood oo dambe ayaanu raacsan doonaa hadalkaaga wixii nooga soo baxa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Yaasiin Xaashi uu warbixin yaro kooban uu sameeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Magacaygu waa garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Xaashiga mala odayaashii waaweynaa baa lahaayeen Maxamed Xaashi Cilmi iyo Cabdiqaadir Xaashi. Aanu Cabdilaahigii keer boodsiinay nimankaasaa magaca lahaayeen. Waxaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka gobolka Maroodi Jeex. Waxaa ii sharafa anoo ku hadlaya afka daneeyayaasha doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee 2026 afkooda ku hadlaya, madashan waxaanu u aasaasnay. Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga ka socota. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo si aad noo soo ajiibteen. Waan idinka mahad celinayna anoo ku hadlaya afkii madasha. Marka xigta, ujeeddada aanu guddoomiye madashan u samaynay waxa weeyaan waa pressure group, maadaama aanu nahay daneeyayaashii doorashooyinka 2026 qorshaysan golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, maadaama aanu nahay aqoon-yahan ka kooban gobollada reer Somaliland oo dhan, maadaama aanu nahay dadkay aadka u khuseynaysay inay ummadooda iyo dalkooda wax u qabtaan inta taagtooda halkii lasoo gaadhsiiy iyaguna ay kasii qaadaan. Pressure groupkan waxaan ugu talagalnay in doorashadu oo ujeedadii aanu u sameynay ahayd inay doorashadu waktigii loogu talagalay ku qabsoonto, maadaama oo doorashooyin fara badan ay waktigoodii dib inooga dhaceen. Waxaa mahadnaq guud aan halkan iyadana ka siinayaa xarunta CDG iyo Cabdiraxmaan oo madashan noo fudeydiyey inaan kulamada noocan oo kale noo qabsoomaan. Kulankaygana waa kulankii afraad. Labadii kulan ee hore, saddexdii kulan ee hore waxaan kula kulannay mid guddoomiyaha xisbiga Kaah. Labadii kulan ee horena waxay ahayd mid ay madashu isugu timid ay kusoo saartay warmurtiyeed, kaasoo ay ka dhasheen inay si dhaqsaa u kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishinka doorashooyinku, oo madaxweynuhuna caddeeyo in doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomayso. Sidaasay noo qorshaysan tahay inaanu xisbiyadoo dhanna la kulanno iyo cid kastoo ay doorashada ku lug leh. Mudane guddoomiye, dadka halkan fadhiya nina xisbi ciddii qalbiga ka ah waa gaar, laakiin nina iminka xisbi kama sharaxna. Waa labeentii reer Somaliland, waa dhalinyaro aqoon-yahanaa, jaamacadaha wax ka dhiga, injineera ah, dhakhaatiir ah, ugu talagalay in ay kaalintooda iyaguna ka qaataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana wax saddexda xisbiba u furan. Musharaxiintuna way xodxodanayaan xisbiyadooda qaranka, guddoomiyaasha xisbiyaduna way dadkaa labeentaa way xodxodan karaan, waa wax jaanisoo u furan. Hadafka iyagu waxa weeyaan inay doorasho waqtigeeda ku qabsanto, ama intayadan baa iman doona musharaxiin noqon doona, ama intii kale Ilaahay qoray baa iman doonta. Laakiin hadafkayga koowaad waxa weeyaan in golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka marba marka ka dambeysa, inagoo ka faa'iidaysana waaye aragnimadii waqtigii dheer aynu soo qaadanay, baarlamaanadii inoo soo dhisnaa ilaa markii Somaliland la aasaasay, in marba marka ka dambeysa dadkii hore dad ka fiican la helay, aanay noqonin in dadkii hore la yidhaha salaamullah calaa xujaaj, ee ay noqdaan dad smart oo maaragtay waddankooda wax ka soo qabta, waddankooda wax u qabta. Hadalka kusii dheeraan maayo. Shan su-aalood, lix su-aalood ayaanu idin weydiin doonaa. Waxaanu toos iskaga gudageli doonaa su-aalaheenna.
Mudane guddoomiye, maadaama aanu waktiga ilaalinay, waxaanu soo isla qaadanay dhowr su-aalood oo kooban inaan idin weydiino oo kolleyba ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Markaa su-aashaydu waxa weeye, maadaama aad tihiin imika xisbi mucaarida, inta badan doorashaduna ciday ka dhexaysa ay xisbiyadii xukuumadda tahay, guddoomiye, weli ma ka wada hadasheen xukuumadda hadda joogta doorashadu inay waktigii dhacdo? Haddiise aan kulankaasi weli dhicin, idinka ka xisbiga Kulmiye ahaan ama ka guddoomiye ahaan, maxaa idinka qorshaysan inay doorashadu waktiga dhacdo? Waad mahadsantihin.
Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay, sida la wada socno, doorashooyinka laba shay baa ugu muhiimsan qabsoomidooda, waa dhaqaale iyo sharciyad. Markaa su-aashaydu waxay muhiimadda siinaysaa waa dhaqaalaha, maadaama uu dhaqaaluhu yahay tiirka koowaad ee doorasha ku qabsoomayso. Miisaaniyadda diiwaangelinta codbixiyaasha kuma jirto 2025-ka ee baarlamaanku dib u ansixiyeen. Ma ka war haysaan? Haddaad ka war haysaan, dowladda ma kala hadasheen? Maxaa idinka qorshaysan ka xisbi ahaan? Intaasay su-aasheed ku kooban tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, toos baan u gudagelayaa su-aasha. Su-aashaasi waxay odhanaysaa, maadaama doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka Somaliland ay sharciyan u qorshaysan tahay inay dhacdo 2026-ka May, ma jiraan wax caqabado dheeri ah oo idiin muuqda intaan la gaarin doorashooyinkana? Maxaa idinka meel yaala iyo arrinta komishanka doorashooyinka hadda taagan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa daneeyayaashan arrimaha doorashooyinka ee madashan isugu yimi. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xaruntan CDG, agaasimaha iyo mas-uuliyiinta kale ee joogta ee soo qaabisay mowduucan lagaga hadlayo arrinta doorashada. Horta marka ugu horeysa, qodob yaroo off the record ah ayaan yar ka yar horeysiinayaan oo idinkana wax idinka saameynayaan. Qodobkaasi waxa weeye presentationka, maxaan ku dhahdaye, agaasimaha markii uu jeedinayey iyo intii su-aalaadka, maxaan ku dhahdaye, mas-uulkii ku hadlayey magaca, maxaan ku dhahdaye, daneeyayaasha halkan fadhiya oo ah, maxaan ku dhahdaye, dad intellectualisa, aqoon-yahana, dee damaca, maxaan ku dhahdaye, siyaasigaa leh oo ah daneeyayaasha doorashooyinka. Horta marka aada aragto, haddii dee la doonayo in laga hadlo cilmiga nuclearka uu ninka geela raaca la weydiiyo, soo la lumi maayo bahasha hadday nagu qarxaysaba. Marka waxaad moodaa iminka marka laga hadlayo doorashada, marka laga hadlayo siyaasadda, marka laga hadlayo arrimaha xusbiyada, marka laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha.
Marka laga hadlayo arrimaha waxbarashada, dadkii intellectualska ahaa ee aqoonta lahaana ka hadli maayaan, dad aan ehel u lahaynina way ka hadlayaan. Very simple question oo jawaabtiisuna sahlan tahay weeye. Su-aashaa waxaa keenay dadka aan ehel u haynin inay ka hadlaan, dadkii ehelka u hadli lahaa baa ka hadli waaye. Marka horta ayaan arrintan haddii qaar jooga la dhaliilayo, haddii qaar hore la dhaliilayo, haddii haddii jeer la yidhaahdo Soomaaliday dhaqankeedii noqotay, waar kii wii horeaba la qaatay, ya qolona saani looma qiimeynayo. Bal horta markaa haddii ay intan imika isku hesheen oo tiro 50 ahoo aqoon-yahan ahoo arrinta doorashada daneeyayaal ka ah ay isugu yimaadeen, waxaan anigu soo jeedin lahaa as much as possible badiya forumkan, kordhiya. Not necessarily dadka lagu kordhinaya inay noqdaan dad doonaya inay doorashada isu sharaxaan, laakiin waa in si intellectual ah exactly looga hadlaa mowduucan si loo helo exactly nucleuska halka ay taallo ee hirgelinaysa arrintan. Arrinta kale, haddii aad daneeyayaashan doorashada ka mid tihiin idinku, waxa aada ogaataan doorashada gebigeeduba sifo kasta ha loo abaabulo, sifo kasta ha loo qabanqaabiyane, doorashadu gebigeeduba saldhigeeda iyo aasaaskeeda iyo mowduuceedu waxa uu ku socdaa sharciyad. Tallaabada la qaadayo doorashada waa in sharci lagu socdaa. Haddaan sharcigaa lagu soconin, sidan disasterka doorashooyinkan ka dhacay dalalka aynu jaarka nahay iyo kuwa Afrika bay noqonaysa. Haddaan su-aalaadkan u imaado, su-aashii ugu horreysay waxay ahayd: haddaa xusbiga Kulmiye tihiin, xukuumadda iminka talada ka haysa mowduucan arrinta doorashada ma ka wada hadasheen? Waxaanu aaminsannahay in doorashadu ay xilligeedii ku qabsoonto. Waxaan kaloo qabnaa xukuumadda talada haysa na waxaan diyaar u nahay inaanu si fiican uga wada shaqeyno tallaabooyinka iyo barnaamijyada lagu diyaarinayo ama preparationka loogu galayo doorashooyinka. Sababta ugu badan ee anagu aanu ku taageeraynaa arrintaa doorashooyinkana waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan iminka, maxaanku dhahdaye, waxaynu ka baxnay doorasho dii madaxtooyada, waxaa ka horeysay doorashadii baarlamaanka iyo golaha degaanka. Waxa aan aada doorasho loo aqoonin oon de, laakiin iyada lafteedu doorashada ka dhicin. Waxaynu ka soo gudubnay tii isreebreebka ee ururadii la doonayay inay u gudbaan xusbiyo qaran. Saa ula socotaan, intaanay gelin doorashadii ay u gudbayeen, intii u gudubtay toddoba xusbi, toddoba urur baa soo gudbay, 10 iyo googoona way ahaayeen. Isreebreebka hore ee gobollada ay ku tegayaane laga rabo madax taabashada gobol walba tirada loo cayimay iyo ka dambeeya ay gelayaan waa kharash ka badan tii doorashada baarlamaanka ee keligii ay tahayd ama kharash ka badan doorashadii madaxweynaha, oo iyada lafteedu waa doorashooyin rasmiya bay noqonayaan. Kharashkii ku baxay, ciidankii security-ga ku baxay, goobihii diinta, maxaanku dhahday, doorashada intii madaxweynaha u taallay in leegba iyagana u ooleysay. Marka tijaabadaa waynu ka soo baxnay oo taa ururada xilligii Axmed Siilaanyey kow ahayd, xilligii Muuse Bixi madaxweynaha ahaydna waynu kusoo gudubnay. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaa inoo hadhay marka haddaynu iminka maantana doorashadan baarlamaanka iyo golaha degaanka aynu maantana ka baxno, waxaynu gaadhaynaa xilli aynu ta madaxweynahana si kastaba aan isugu keenno, aynu isu keenno madaxweynaha iyo doorashada golayaasha, oo markaa kharashkooda uu yaraado. Arrinta kale waxa weeye, arrintan kale ee doorashada mushkiladeeda ugu weyn waa dhaqaalaha. Waa dhabo, dhaqaaluhu waa factor weyn oo arrinta doorashada ah. Bilowgii halka aynu ka soo bilownay 2002-dii markaad dib ugu noqoto, Waxaynu muddo ku soo shaqaynaynay isfaham heshiis oo kale ah oo aynu kula jirnay qolada international community-ga, gaar ahaan dowladaha reer galbeedka ah, oo ay nagu heshiiyeen bacdamaa dhaqaalaha Somaliland uu yar yahay in dhaqaalaha doorashada la qaybiyo, qaybna dowladda Somaliland ay bixiso, qaybna ay bixiyaan qolada international community-gu, European Unionka iyo Maraykanka. Dowladaha kale waxba kagamay jirin. Marka lacagtaa waxaa loo qaybiyey laba qaybood. Dowladda Somaliland waxaa la dhaqaalahagu dhaqaalihiinagu korayaa. Markii xoogaha la isxog wareystay, 5% 25% baa dowladda Somaliland la saaray, 75%-na waxaa la saaray dowladaha internationalka. Mudday soo socotay arrintaas, muddo xoogaa berigii dambe dib bay uga gurteen qoladii, maxaanku dhahday, international community-ga ahayd. Dowladda Somaliland markaa dib bay uga shirtay. Xilligii Axmed Siilaanyo ayay badankeedii markaa dib uga wada baxeen. Dabeedna waxaa la yidhi, okay, beerdan kasta haynagu ahaato, jeeda dee dhibba kasta haynagu ahaato, dhaqaalaheenu yaanu si kastaba u xamilin, laakiin haddaynu dowladda Somaliland nahay, adduunyadana aynu ictiraaf ka doonayno, aynu caddayno inaynu doorashadan ownershipkeeda leenahay, dhaqaalaheeda meel kasta baan ka keena, aan ka keeno. Laga bilaabo xilligaa ilaa iyo iminka dowladda Somaliland baa bixinaysay doorashooyinka. Keliya qolada international community-gu wax less than 5% ka yar, ma aada iyo aada uga yar, oo qolada commissionka makhaasiirtooda daabacaadaha iyo waxyaalo yaryaroo noocaasa mooyaane, Somaliland baa bixisa 18,000, 18 ilaa 20 milyan oo dollar bay imika joogtay tii ugu dambeysay. Dowladda markaa la rafanaysay, dhigaal baa lasii sameynayey. Waad garanaysaan intiinani dee aqoon-yahan baa tihiinoo dowladda Somaliland niyadeeda sanadkii ay ku tala gashaan 20%, $20 million inta uu ka yahayna waad xisaabin karaysaan markaa total numberka ka heshaan, oo imika dee waxay ku jiraan Google-kay ku jiraanoo saanaad hadda imika halkan aad ka heli karaysaan exactly percentage-ka inta uu noqonayo, maxaan ku dhahdayay, doorashadaasi. Xukuumaddii Kulmiye ee talada haysay, hadday xilligii Siilaanyo tahay uu madaxweynaha ka ahaa Allah raxma iyo xilligii Muuse Biixi uu hayay, labadaba marka la eego way la sheergarayn jirtay xukuumaddu xusbiyada qaranka doorashada dhaqaalaheedii waxa inta ay hayso iyo inay doorashadu dowladdu ay kabi karayso oo dhaafi karayso oo buuxin karayso, maxaanku dhahday, arrinta doorashada. Dhaqaalahuna mas-uuliyadeedu waxa uu saaran yahay xukuumaddu saaran yahay. Xukuumaddana waxaa la rabaa arrintaa mas-uuliyaddeeda de inay, maxaan ku dhahday, ka gudubto. Komishanka doorashooyinka, saan markii hore su-aashii ugu horeysa hadalkayga ku bilaabay, hadday commissionka tahay aasaaskiisa sida uu ku imanayo iyo competencekiisa siduu ku gudanayo ee xilka ku joogayo iyo siduu xilka ku waayayo, waxoo dhami waxay ku wada cad yihiin xeerkan la hada xeer number 91. Xeer number 91 kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sameeyey. Kaabista iyo wax kabedelka lagu sameeyey waa waxaan luqadda Ingiriisiga la amendment baa lagu sameeyey. Gargaraacasho kasta oo ka timaada, maxaan ku rahday, arrinta doorashadeeda iyo isku qabadkeedu waxay dhaawac ku tahay, maxaan ku rahdaye, arrintii, maxaan ku dhahdaye, commissionka haddii la qabsado dhibaatay leedahay. Horena way inoo soo martay, haddayna soo martayna wanaagga nugulamay soo marina, dhib bay nugula soo martay. Marka aniga waxay ila tahay dee ururadii aan soo bixin, laba saddexda cusbe imika jireen, labadii horey u jireen.
Kaah baa ku soo biiray, toddobadii lix baa hadhay. Dhammaan waa la isla wada waafaqay doorashada daadmeel, commissionkana waa lagu wada ammaanay. Marka waxay ila tahay commissionkana ilaa la shaqeeya waa lagama maarmaan si ay doorashadu u qabsanto. Haddaynu shalinta ammaanay, maantana ma cambaaray karneen. Khaladaadna qofka waa marka uu la yimaado golo isku sharcigina, khalad waa marka uu la yimaado. Daayantii dhaweyta xoogaa maynaan sheegin wax dhibaha uu sheegay. Qoladii waxyar dareemaysayna waxay tiri wallaahi malaa imika xoogaa laga yaro wanaagsan inaa buuqdaane. Commissionka waxaan is leenahay hadda anaku dacwad ma daba wadno, qoladii xukunka weydayna waanu ahay. Hadday qola eedaynaysana de annaga u badnayd inaanu eedayno, annaguna maanaan eedaynin. Marka waxaan is leenahay doorashadu ha qabsanto, commissionku hawshiisa ha qabsado, daneeyayaashu commissionka ha la shaqeeyaan, commissionkuna xilkiisa sida ugu fiican ee sharciyaddu ay dhigayso xilkiisa ha u guto, doorashaduna sidaas ay noogu qabsanto. Aad iyo aad.
Maxamed Iimaan. Maxamed Iimaan waa nin in badan ka shaqaynayay dowladda hoose, guddoomiye degmo gaadhay, iminkana u diyaaray inuu golaha deegaanka caasimadda iska shaqeeyo.
Wuxuu igu yaqaanaa barasaab, maalin shiran la galan kuri barasaab baan hayo. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inoo ogolaaday inaan madashan isugu nimaadno inagoo caafimaad qabnaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xarunta guud ee CDG, xarunta markaa maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda, oo runtii dhiirigelin xoogla aanu ka helnay haddaan nahay daneeyayaasha doorashooyinka insha Allahu tacaala rajeynayn dhacaan 2026-ka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal iyo guddoomiyaha golaha dhexe. Dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsantihiin sida qiimaha le ee aad noogu noo ajiibteen ballanqaadkii aad u sameyseen markaa CDG iyo daneeyaasha. Kolley dee guddoomiyaha xisbiga in yar baan la yar kaftamaya, saaxiib baan dhahay Maxamed Kaahin Axmed wuxuu sheegay daneeyayaashan inay ka kooban yihiin sidii la sheegayba dhakhaatiir iyo injineero. Maxamed Kaahin Axmed saynu ognahayba de waa mujaahidiintii dalkan usoo halgamay. Aniguna waxaan ka mid ahuun mudane guddoomiye mujaahidiintii adeegayaasha ummada, adeegayaasha dowladda hoose 16 sano ka shaqeynayay. Marka intaasna waxa weeyaan halkaana mujaahid baan ka ahay, aqoonteedii iyo xirfadeediina waan garanayaa. Su-aashiida haddaan soo daadego, kolley waxa weeyaan mudane guddoomiye, xaaladaha bariga waynu la socnaa, gobollada bariga. Markaa kuraasta bariga Sanaag iyo bariga Sool maxaa idinka qorshaysan xisbi ahaan sidii loo mari lahaa? Ma habboontahay sidii loo maariyey markaa doorashadii 2005-tii in iminkana loo maro? Aad iyo aad u mahadsantihin.
Wuu mahadsan yahay Maxamed, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xayaad baa kusoo dhaweynaya laba su-aalood, iyadaa israacin doonta labada su-aalood, shan iyo four iyo five iyo six.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka sare ee xisbigaba waan uga mahad celinayaa inay soo ajiibeen kulankii ayna ugu talagalnay inay inagala qayb qaataan. Haddaan usoo daadego su-aashayda koowaad, inta badan doorashooyinku markay dhacaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, weliba golaha wakiilada dhalinyarta lasoo xulo waa la dhaliilaa. Maadaama xisbi waayaaraga tihiin ee soo xulitaankaasina ay ka imanayaan deegaano ee odayaal soo xulaan, waxaa inta badan ka baxda meesha dadkii ehelka u ahaa inay golahaas yimaadaan. Haddii odayaasha idiin soo xulay caqiladii ay dad keenaan, idinkuna aad ogtihiin dad muhiim u ah halkaa, ka xisbi ahaan awood ma u leedihiin inaad soo sharaxdaan ood idinku barmood garaysaan? Ta u dambaysan ku weydiinayna waxay tahay, haweenku waa lafdhabarta doorashooyinka, haweenkuna ma soo baxaan, inta badan meelo dhexe ku hadhaan, codad kooban bay ku hadhaan. Ka xisbi ahaan maxaa idinka meel yaala inay sanadkan haweenku soo baxaan, weliba xisbigiina Ka soo baxaan.
Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha qodobkaasumaa sii adkeynaya. Guddoomiye, qodobka tayada musharaxiinta, inta badan waxaynu dhaliilnaa golayaasha midda midka ka dambeeyo kasii daraya baa la dhahaa. Tan imika soo socota si aan la odhan malaa kuwii horaa dhaamay, bal waxaan rajeynaynaa inay dhaqanku ma keenaanba, ceeb maaha, laakiin dhaqanku waa inay keenaan qof ku habboon meesha uu doonayo. Aad baad u mahadsantahay. Qodobka kale, guddoomiye, waa waxbarashada iyo aqoonta golaha wakiilada. Dadku waxay loo yaaban yihiin sharci dejintii dhammeeda dalka waxaa lagu xidhay shahaado dugsi sare ama wuxu dhigma, golihii deegaankana shahaado jaamacadeed. Ma moodaa inaynu xaggii kale u shaqeynayno oo sharci dejintiina shahaado secondary lagu xidhay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta caqabadaha jira ayay saddexdan arrimoodba ka mid yihiin. Waa mide waa heerkii aqoonta marka guddi markaan isku wada qaado. Waa mare golihii degaankana waxaa la yidhi jaamacad, shahaado jaamacadeed waa inuu leeyahay. Golihii wakiiladana waxaa la yidhi jaamacad lama gaadhsiinin heerkooda aqoonta. Waa qodobada u baahan intaan xilligeedii la gaadhin badiyaaba xeerka imika lagu maamulayo howlaha doorashooyinka. Badiyaaba intaan doorashada la gaadhin ayaa waxaa isugu taga xubnaha commissionka iyo xusbiyadu ayaa xoogaa dib u eega, dabadeedna golaha wasiirada loo gudbiyaa. Madaxweynuhuna golaha wasiiradu markuu eego, haddaanu wax ka bedelaynin ama ku kordhinaynin, waxaa loo gudbiyaa, maxaanku dhahdaye, golaha wakiilada. Xeerarka wuxuu ka mid yahay labada goloba isu mara, oo marka wakiiladu ay gudbiyaan ayay haddana raaciyaan, maxaanku dhahdaye, golaha guurtidana loo gudbiyaa arrintaa. Markaa golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka isku raacan baa madaxweynuhu kusoo noqdaanoo xeeroo kastaaba marka madaxweynuhu saxeexaa buu xeer noqdaa, inta kale xeer ma noqdo. Haddii golahu uu kusoo baasgareeyo two third majority, wixii two third majority ka yar, madaxweynaha distoorku wuxuu xaq u siinayaa inuu dib ugu celiyo golaha. Golahu waa marka dee loo eego constitutionka saddexda dhardhaar ee dowladnimada la kala qaado, golana waa golaha madaxweynuhu madaxda ka yahay, golana waa golahan maxkamadaha, golana waa golaha sharci dejinta, oo mar wuxuu isku yahay golaha sharci dejinta, waa isku parliament. Marka dambe buu laba chamber noqonayaa oo golo guurti iyo golo inta wakiilo. Marka waa xeerarka u baahan in imika inta waktiga la haysto meelaha mulaaxadooyinka laga sameyn karayo in ay, maxaanku dhahdaye, la taraygareeyo in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, amendment lagu sameeyo. Meeshaa ka soo geli kartaan idinku waxa weeye gole la aqoonsan yahay oo dastuuriya ma tihidin until such time oo doorasho la galo oo daneeyayaasha ay ka baxdaan oo golana noqdo qolihii wakiilada, qolana noqdo qolihii golayaashii degaanka. Markaa golaha wakiilada xaq u yeelanaya arrintan haddii uu qeyb ka qaadanayo. Laakiin idinku waxaad samayn kartaan imika intaad daneeyayaasha tihiin ay sidan isugu duuban tihiin ayaan qabaa inaad xusbiyada u gudbin kartaan proposal liska aa isleedihiin xeerka doorashooyinka wax laga bedelo, ama ha lagu qanco ama yaan lagu qancinin, laakiin horta inaad trialkaa samaysaan waa mid. Waa laba, labada haweenka ii fududoo, maxaanku dhahdaye, Aan ku hormarayaayo horta madaxda xisbiga Kulmiye oo dhamme, laga soo bilaabo Siilaanyo, Allah raxma, doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka hablihii sharaxnaabi ayay u codeeyaan. Axmed Cabdidheere oo kale Gabiley buu ka codeeyaayoo, maxaanku dhahdaye, ay taallaa, maxaanku dhahdaye, liiskiisu. Habluhu u codeeyaa golaha deegaanka ama hablaha doorashada ku intay wadeen baarlamaanka ku jira. Midda labaad, inantii u horreysay ee doorashada ku soo baxda golaha wakiilada, Ikraan Xaaji Daawud, Kulmiya ka soo baxay. Mar walba hablaha ka sharaxnaa, shareecadu ma diideyso. Inantii, maxaanku dhahday, gabadhii la toogtay ee Bakistan ra-iisul wasaaraha ka ahayd, de waa dalalka muslimka adduunka populationka ugu badan bay ka mid tahay, Malaysia iyo Bakistan iyo ayay ka mid tahay. Wadaaddo ayna helay iminka aan wadaadadeenna hore ahaynoo meel ay kaga diidayaan dumarku inay noqdaan ma jirto. Marka xisbiga Kulmiye xisbi ahaantiisa wax ayuu aada iyo aada u qabaa in aan arrinta haweenka la kordhiyo, la kobciyo tirooyinka aynu isleenahay dumarku baarlamaanka ka soo galo. Hase haatee, bacdamaa dhaqankeenu diidan yahay, halkan xarunta Nagaad ayaa shir lagu qabtay. Annakana guddoomiyahayay Kulmiye garabka haweentaa la soo raaftay, Canab Cumar, Ilaahay cimrigii caafimaadkii baa u siyaadiyey. Dhibka qof weyn waxoogaa wayar dee waa yeelowday. Hawl kursigii doodii loogu jiray ayaynan hablihii Kulmiye ah odageediina fadhiyo ayaa lagu yihi, "Heblaayoy, haddii inani musharax tahay, hebelle musharax yahay, keebaad u codaynaysa?" Ilaahay baa ilaahay, haddii hebel musharax yahay, naagna wax ku fali maaye, isagaana codaynaysa. Horta inkastoo phenomenadaasi jirto oo inanta inan iyo inan ilmaadeeray hadday doorashada ku wada jiraan, waxaa laga yaabaa 80% ama 90% in dumarka reerkaasi ay inanka u codaynayaan. Hase haatee sheekada odhanaysa kootaha hindisaheeda Kulmiyaa keenay xilligii Axmed Siilaanyey ahayd. Kootihii baarlamaanka iyo guurtiguna naguma Kulmiye kuma taageerin, labadii xusbi qarane kalena kumay taageerin. Waa Udub iyo UCID iyo Kulmiye markii la ahaa. Markii laga yimi ee Wadani iyo UCID iyo Kulmiye la noqdana, labaduna nagumay taageerin. I don't know, Wadanina uu idin hadheeyana, maanta Kahana uu idinka baxay, u malayn maayo Kahana siduu ugu taageerayo, u malayn maayo inuu taageerayo. Laakiin haddaynu doonayno xaqiiqada rasmiga ah in aynu waajahno the reality on the ground ayaa waxay inoo sheegaysaa from 1959 60 baarlamaan baa laga dooranaya reer Somaliland ilaa Ingiriiska. Intaynu Soomaaliya ka mid tahayna waa laga dooranaya ilaa iyo intaa baarlamaanada. Xilligii ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre uu golaha shacabka sameeyey, dumar ku daro nomination ku iman jiray mooyaane, golayaashu dumarku way ku yaryihiin. Iminka koonfurta sintii hore way ka yaro badan yihiin. Xaqiiqada taalla waxa weeye, maadaama iminka dhowr iyo lixdankaa sannadood ragguun la dooranayay, natiijada ka soo baxday ee siyaasadeed ee nationalistiga ah ee problemska iyo challengeska ummadaha ummadda haysta ay ka midka yihiinna Baarlamaanku uu ka yahay tiirka koowaad ee dowladdana xakameeya, dadweynuhuna uu soo doortay oo matala, ay waxba ka qaban kari waayaan, there is no reason in aynu dumarka iminka loo diido. Laakiin arrintaa cultureka ayna jiidanaysaa. Annagu haddii aan Kulmiye aanu arrintaa daraasad ka samaynay oo in badan laga dooday oo si politicala looga dooday, waxaa qodhaya annagu noo soo baxay waxaa weeye in la yidhaahdo dalkeenna waa lix gobol doorasho. Lixdaa gobol doorasho in la yidhaahdo min laba xubnood ama min saddex xubnood ayaa, maxaanku idhahdaa, laga dooranaya. Sidee loo dooranayaana waanu raacinay annagu. Sidaan u raacinayna waxa weeye, haddaynu nidhi gobolkii Maroodijeex labaa laga dooranayaa, Boorama labaa laga dooranayaa, hablaha iska soo sharaxaa xusbi kastaba ha noqdaane, hablaha Boorama iska soo sharaxay ama Hargeysa ama Burco ama Ceerigaabo, hablaha ugu horeeya, labada hablood ee ugu tirada bata ha hela. Very simple enough. Shuruuddii waynu buuxinay, tartankii dumarkana waynu buuxinay, kootihiina waynu goyn. Less trouble. Cid allaaliya cid loo buuxiyey, cid la boobay midna ma jirto. De arrintaa daneeyayaashu hadday imika ilaa iyo golayaasha sameeyaanoo dumarkuna baarlamaanka, maxaanku dhahdaye, iyo guurtigaba ay challengeska ka qayb galaan, waxaan u malaynayaa su-aashaa waynu samayn karaynaa. Waayo imika waa meelaha international community-ga Somaliland ka jawaabi kari weydo. Sababtaynu ka jawaabi kari weyno waxa weye, within Africa ayaa dumarka baarlamaanka ku jira dalalka qaarkood 48%, 50% ayay marayaan, moogtahay. Markaa dal 50% marayaa tagto, dee waad la yaabaysaa. Bergii dhawatay halkan la joogay marbaa dumar baa inoo yimi, dumarkii boqolihii baarlamaanka ee Kenya, dumarkii ka yimi oo dhan completely wada dumar bay ahaayeen. Waay bay yidhaahdeen, dee waa raggiina waxba dhegeysan maysaan bay yidhahdeen, dee waxba maqli maysaan. Anu waxaan ku taaganahay arrintaa dumarka inaynu priority ka dhigno baarlamaanka soo socda, qolada civil society-gu inay mowqif ka qaadato. Agaasime, weli mowqif ma lihidin qoladiina civil society-gu. Waxaa isku yaro qarisaan kaalinta dumarka waa in la hagaajiya, dumarka waa in, maxaan ku dhahday, xuquuqdooda la gooya. This is all, maxaan ku dhahday, waa fake, mogtahay, laakiin waa in meel cad la dhigaa. Waxay noo soo baxday hablaheennu tartan ma ku soo baxayaan. Hablihii haddaynu baarlamaankeenna aynu qabno, waa in aynu meel saarna ay ku soo bixi karaan. Annagu halkaanu isleenay waa kusoo bixi karaan, waa in koota loo gooyo. Waxbaynama goyso. 82-keeni xubnood haddaynu lixda gobol mid laba siino, waa 12. Sida Maraykanka oo kale aynu sanadkiisa ka naano nidhaahno gobolka ugu codka badan leh ee Maroodijeex iyo ka ugu codka yar leh, maxaanku idhahdayay, istiro siman aan wada siino, gobol walba laba ha ka timaado. Okay, markaynu intaa sameyno waxaynu helaynaa 12 hablood oo baarlamaanka kusoo biira. Haddaynu kari karno inaynu ka badinana, waynu ka badin karnaa. Su-aasha u dambaysaa waxaa weeye waa arrintan gobollada bariga. Arrintan gobollada bariga waynu dariiq fara badan baynu soo marnay. Duruufaheedii waynu la soo kacaakufnay, waynuna la soo noolayn. Isxambaarka markii aan keennay, isxambaarka laftiisa qoladayda Kulmiyaa keentay. Qolyaha kale de annagoo wada joognayo fiicnaan lahayde, innovationna ma keenaan, ka keenana naguma raacaan iminka. Laakiin doorkan waxaan hayno waan keenaynaa markaanu isu nimaadno. Arrintan weli lagama wada hadlo. Qolada xukuumaddu may keenin barnaamijay ka soo shaqaysay iyadiyo xisbul xaakimkeedu oo may gola keenin.
Waxaan isleenahay iyagana hadda kuma eedeynayno xaaladdan iminka, xaaladii hore iyadoo meel wanaagsan maraysa oo soo kabatay oo agaasimaha iyo way noogu yimaadeen Laascaanood, seminaaray ka qabteen. By that time securityguna aad bay u fiicneed. Marka diiwaangelintii u dambeysay reer Laascaanood anagu waanu dhex joogi kari weynay, oo sababtaanu dhex joogi kari weynay waxay ahayd, maxaan ku dhahday, qolo waliba waxay doontay deegaankeedii inuu diiwaangelintu ka dhaco, oo waxay arkeen diiwaangelintii ka horreysay qolayaadii isdiiwaangeliyey in ay iyagu dee, maxaan ku dhahdaye, major share ku yeesheen golihii deegaanka, oo reer qura ayaa half helay golihii deegaanka of all deegaanka Laascaanood oo dhan, oo dee deegaanka reerka Laascaanood deegaankaa degan uu gidigii ka wada kooban yahay ayaa jilib qurigii wixii oo dhan helay 50%. Dabeedna qolo walba waxay noqotay dee inay galaan iyaguna. Dabeedna waqcaddaasaa dhacday markii dambe xaaladii hore burburisay. Marka anigu waxaan is leenahay laba arrimood labaduba, maxaan ku dhahdaye, waa lagama maarmaanoo diiwaangelinta inaan laga leexleexan haddaynu doonayno doorasho wanaagsan inaynu gallo inay socoto. Arrinta Laascaanoodna waxaynu u baahan nahay, waayo iminka Laascaanood oo qudhay ahayd, gobolka Togdheer degaankii intay Buuhoodle isna waa la mido, wuu la wadaagaa. Degaankii gobolka Soolinte, maxaan ku dhahdaye, Sanaagna wuu la wadaagaa. Ayaga laftooda in tale la weydiiyana waa lagama maarmaan. Dad badan oo danaynaya oo doorashada doonaya inay ka qayb galayaanna waa la helayaa, oo degaanada inta doorashada ku dhowdahayba ku dhow dhow. Marka arrinta waxaan isleeyahay iminka hadda iminka saacaddan waxaan isleeyahay qoladeeda Kulmiyana deg deg bay nagu odhanaysaa, laakiin waa arrin u baahan si national in looga fikiro oo saddexda xisbi isugu yimaadaan, daneeyayaashu, maxaan ku idhahdaa, ra'yigooda ka dhiibtaan, dabadeedna markaa, maxaan ku idhahdaye, hawshaa falka sidaa loo qabto. Aad iyo aad baa umahadsantihi.